الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxa aan filayaa in sha Allahu tacaala inaynu jelsadeennii saddexaad een kaga warbixinaynay axkaamta xajka iyo cumrada inaynu insha Allah ku soo khatimi doonno maanta. Waxaynu ka soo warbixinnay arkaanta xajku uu leeyahay iyo shuruudaha qofka uu ku waajibayo. Labadaa qodobba waynu ka soo hadallay. Waxaa muhiima inaynu arkaanta dhexdeeda ayaynu ku jirnayna aan wada dhammaynine arkaanta inaynu sii dhammaystirno. Waxaynu ka bilaabi doonnaa qodobkii ama ruknigii la odhan jiray asacyu bayna Safa walmarwa. Asacyu bayna Safa walmarwa waa rukniga saddexaad ee xajku uu leeyahay ama cumraduba ay leedahay. Culimmadu waxay u deliishadeen aayadda Qur'aankee Rabbi uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Safaa waalmarwa min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Safa iyo Marwi waa shacaa'irta Ilaahay baa la leeyahay. Aayaddaa waxay culimmadu yidhaahdeen waxaannu ka qaadannay inay rukni tahay Safa iyo Marwe dhexdooda sacyiga la samaynayo, walow dalaalada iyo qaabka looga qaadanayo ama aayaddu ay inoo tusinaysaa ayna caddayn. Caaisha radia allaahu tacaala canha waxaa laga hayaa sida aharka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, waxay leedahay iyadoo dhaaranaysa: qofna Ilaahay camalkiisa dhammaystiri maayo ama xajkiisa dhammaystiri maayo hadduu ka tago asacyu bayna Safa walmarwa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu xajiyayey sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda akamuu tegin. Culimmada muslimiintuna saddex qowl ayay iskugu khilaafeen Safa iyo Marwe dhexdooda marka laga hadlayo xukun ahaan. Jumhuurulculamaa waxay qaateen Safa iyo dhexdooda sacyiga la sacyiyayaa inuu rukni yahay. Culimmada oo xajkaaguba jiri maayo Safa iyo Marwe dhexdooda haddaynu ka tagna sacyigaa, waa qowluljumhuur weeyi. Culimmada qaar ka midii waxay qaateen asacyu bayna Safa walmarwata rukni ma ahee waa waajib. Farqiga u dhexeeya rukniga iyo waajibkuna waxa weeye, haddaan rukni u qaadanno sida jumhuurta, waana qowlka muctamadka ah, xajkaagu jiri maayo Safa iyo Marwe dhexdooda marka aad ka tagto. Haddii laakiin aynu waajib u qaadanno, Safa iyo Marwe dhexdooda haddaad iska dayso xajkaagii wuu jirayaayo neef baad gowracaysaa, waa qolada waajibka qabta. Qowlka saddexaad ee culimmada laga soo guuriyaa wuxuu odhanayaa Safa iyo Marwe dhexdoodu waaba sunne, ruknina ma aha, waajibna ma aha, waa sunne, sunnanimuun baynu u qaadanaynaa buu qowlkaa saddexaad leeyahay. Alqowl almuctamad, culimmada muslimiintu sida ay u badan yihiin ee la odhanayo isagaa qawiya min xaysu daliil, Safa iyo Marwe dhexdoodu waa rukni, qofka ka tagana xaj u jirayaa ma jiro. Bal hadda sida sacyiga loo samaynayo ayaynu arki doonnaa. Safa iyo Marwe dhexdooda marka ay culimmadu tilmaamayaan ballaca way sheegaan Safa iyo Marwe uu ka kooban yahay. Ballac ahaan intuu yahay way sheegaan, dherer ahaanna intuu yahay way sheegaan. Ballac ahaan marka balliciisa la eego ama ballaadhkiisa marka la eego, 16 mitir iyo 17 mitir, labadaa ayay culimmada muslimiintu iskugu qabteen. Waa 16 mitir ama 17 mitir weeyi. Hadda laakiin sidanuu yahay markaynu u eegno wuu ka ballaadhan yahay intaa, oo tawsicadii dambe iyo ballaadhintii dambe la ballaadhiyey ee culimmadu welibana ay isku khilaaftay.
Ee rag badan oo culimihii ay yidhaahdeen xataa asixi maayo intaa lagu daray cidda sacyi ahaan u marta. Tawsicadaa dambe ayaa lagu ballaadhiyeyoo waynu arki doonnaa culimmada diiddani sababta ay ku diidan yihiin, culimmada oggolina sababta ay u leeyihiin wuu ansaxayaa sacyigaasi waynu arki doonnaa. Waxaa laynooga baahan yahay marka aynu dawaafka soo dhammayno inaynu Safa iyo Marwe u soo baxno. Dadka qaar baa moodaya Safa iyo Marwa meel shishe oo la tegaya inay yihiin. Xaramka ayay hadda ku dhex yaalliin. Tawsicada ayaa soo gaadhsiiso xaramkay ku dhex yaalliin. Labada buuroodba xaramkay ku yaalliin. Buur ahaan waa loo jafayoo waa la jaray, baqiyo yarna labadaba waa loo reebay, oo mid kastaba aathaar yaroo lagu garto ayaa mid kasta laga soo reebay. Mid ahaan waa la xidhay, waa Safa, dhagaxdeedii inta la daayey ayaa sidaa loogu xidhay, quraarad baa lagu xidhay. Marwana lama xidhin ee waa la wada jaray oo calaamadii buurnimada uunbaa baaqi kugu ah. Marka aynu sacyiga bilaabayno, culimmadu waxay qabaan sunno ahaan waxa ah inaynu buurta Safa korno, xagga qibladana aynu u jeedsanno, gacmahana aynu kor u qaadno. Ishaari mayno sidii xajarul aswadka sidaa odhan mayno, salaadda sida marka la xidhanayana sidaa odhan mayno. Sida markaad ducaysanaysa ayaad gacmaha sidaa u dhigi, sida ducadoo kale ayaad odhan. Waxaad istaagaysaa meel ay Kacbadu kaaga muuqanayso. Kacbadu marka ay kuu muuqato, markaa ayaa adigoo gacmahaagu ay sidaa yihiin ayaad saddex jeer odhanaysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayaad odhan. Aayaddii ayaad akhriyi: ina safaa waalmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Aayadda ayuu qofku akhriyaya. Markuu Allaahu akbar saddex jeer yidhaa isagoo qiblada u jeeda, ayuu haddana odhan doonaa, waa sunno ahaan, laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddana wuxuu odhan doonaa isagoo sidii gacmihiisu ay yihiin Kacbadana u jeeda: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allaahu waxdah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Intaa markuu yidhaa ayuu iska ducaysani qofku. Cabbaar markuu ducaysto ayuu haddana dib u soo bilaabi saddexdii jeere: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allaahu waxdah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Saddexdaa markuu dhammeeyo ayuu haddana ducaysani. Waa duco labaad. Marka uu ducaysto ducada labaad ayuu haddana dib u soo bilaabi saddexdii dikriye hadda aan maraynay: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, saddex jeer buu odhan. Markuu Allaahu akbartii yidhaa ayuu haddana dib u akhriyi ducadii: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allaahu waxdah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Ducaysan maayo markaa saddexaaduu dikriga dhammeeye eh wuu dhaqaaqiyo Safo ayuu ka bilaabay. Garabka qaawin maayo, guclaynna maayo. Waa sunnayaashii saddexdaa jeer ee dikriga lagu celinayo, Safakii oo la dul taagan yahay, xagga Kacbadana loo jeedo, gacmahana sida ducada kor loogu qaadayo. Shuruudaha sacyigu uu u baahan yahay waa saddex qodob. Saddex shardi ayuu sacyigu leeyahay oo haddaynu ka tagno xajkaagii oo dhani uu ka kac noqonayo. Shardiga koowaad waa in laga bilaabo buurta Safe la yidhaah, waa in laga bilaabo. Haddaad laakiin Marwe ka soo bilowdo, shawdkaa koobaadeed soo bilowday kuu jiri maayo. Waxaynu ka bilaabaynaa Safa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: waxaan ka bilaabayaa halkuu Ilaahay ka bilaabay. Abda'u ayuu lahaa bimaa bada'a Allaahu bihi, ama ibda'uu, ka bilaaba ayuu rasuulku yidhi, ama waxaan ka bilaabi halkuu Ilaahay ka bilaabay.
Ilaahayna halkuu ka bilaabay Safa iyo Marwa? Safa ayuu ka bilaabay oo ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah ayuu Ilahay. Safaa laga bilaabay, Safa ayaynu ka bilaabi. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad ee laynaga rabo waa masaafada Safa iyo Marwe dhexdooda ku taalla, labada buurood inta u dhaxaysa inaynu dhammaystirno oo taaka in la egna ayna ka soo hadhin. Waa inaad taa markaad ka soo dhaqaaqda ilaa tii kale aad gaadho. Waa shardiga labaad. Haddii laakiin adigoo Safa ka soo bilaabay albaabada xamaamyada ugu xiga ee Marwi ay kuu muuqato, haddaad albaabkaa ka baxdood ka booddo halkaa, sacyigaagii waa kala dhiman yahay oo waxbaa ka hadhsan. Waa in la dhammeeyo Safa iyo Marwe dhexdooda masaafada ku taaloo la lugeeyo. Waa shardiga labaad weeyi. Shardiga saddexaad ee lagama maarmaanka ah, halka la marayo marka la sacyiyayo, dadkeenna qaar waxay aaminsan yihiin labadan waddee la kala sameeyey in midna Safa ay leedahay, midna Marwa ay leedahay. Ma jiraan wax Safa u gaara iyo wax Marwe u gaara. Keliya cidhiidhigaa lagula dagaalamayaa qaabkan dadka loo kala jebiyey. Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba waddo qura unbaa la mari jira oo laga noqon jiro oo la mari jiray. Hal dariiqoo waaxida uunbaa dhinacaana mar loo mari jiray, dhinacaana mar loo mari jiray. Waxaan uga socdaa markaa dad baad arkaysaa la odhanayo sacyigii kuuma jiro, waayo markaad socotay dariiqii Marwaba maadan marin, kii Safaad socotay, ama kii Safaba maadan marinoo kii Marwaad socotay. Meeshu laba waddo ma kala lehee. Haddayna saxmadi jirin, hadafka iyo ujeeddada laynaga rabaa waa labada buurood dhexdooda inaynu marno. Labada buurood inta ka dhexle inaad martaa lagaa rabaa. Asacyu bayna Safa walmarwa, bayna baa la yidhaahdaa, buurtaa iyo buurtaa inta ka dhexle waa inaad martaa. Haddaba culimmadu shardiga saddexaad waxay leeyihiin, haddii labada buurood iminka aan ka soo qaado labadaa makarafoonee hortayda yaalla, labadaa makarafoonee hortayda yaalla haddaan labadii buurood ka soo qaado, halkaa dhexdooda inaan maray ahayd. Hadduu nini halkaa istaago, uu dhinac ka maro, uu cararuu taa kale gaadhu dhinac iska taago, uu haddana noqdo, uma jirayo. Waayo waxaa la doonayaa buuraha barhtankooga in laga noqnoqdo. Halka la marayaa buuraha barhtankooga inay noqoto ayaa la rabay. Asacyu bayna Safa walmarwa. Khilaafkan ku jira sacyigan hadda jira iyo markii la ballaadhiyey ee saxmadda kii oo laga cararayo, khilaafka ku jira ballaadhintiisa culimmada muslimiintu aad bay uga hadleen. 1427-ka bishii labaad 22-keegii culimmadii Sacuudigu markay fadhiisteen waxay sheegeen inayna bannaanayn in la kordhiyaa. Maxay u cuskanayeen ay diidanaayeen ay doonayeen? Waxay u cuskanayeen oo loo lahaa meel ka baxsan labadaa buurood lama mari karo. Kordhintani waxaa dhici karta inay labada buuroodba dibaddooda ku dhacdo, oo labadii buurood oo saasoo kale ah inay tawsicadii dadka darafkaa marayaa labadii buuroodba inay dhinacaa uga hadhsan yihiin oo dhinacay ka marayaan baa dhici karta. Kol haddii labada buurood dhinacaad ka martana wax sacyi ah oo kuu jirayaa ma jiro. Halkaa ayay u cuskadeen culimmada muslimiintuna. Ilaa 250-kii hijriga laga bilaabo, 250-kii hijriga way ka hadlayeen oo waxay lahaayeen Safa iyo Marwe dhexdooda sacyigu waa inuu dhaco, laakiin lama oggola Safa iyo Marwe dhexdooda inuu dhinac uga baxo. Inaad dhinacaa ka martood halkaa ka noqnoqoto ama aad dhinacan xaramka uga baxdood xaggan kale ka noqnoqoto lama oggola. Waa inuu sacyigu labada buurood barhtankooga ahaadaa. Culimmadu markii ay Sacuudigu markuu ballaadhinayey, culima u fatwootay ballaadhintu inay bannaan tahay. Sababtana waxaa lagu saleeyey cidhiidhigii iyo dhimashadii. Meesha waddo qura oo layska hor imanayo oo ummaddaasoo dhani ay iskaga hor imanaysa, isjiidh baa ka dhacaya, waana lagu dhimanayaa haddii la ballaadhin waayo. Ha la ballaadhiya ayay yidhaahdeen si saxmaddan looga badbaado. Waxaa kalay laba yidhaahdeen, waxaannu hellay baadhis baa lagu sameeyey dhulkan Safa hareerihiisaa baadhis lagu sameeyey. Marka cayinaad laga qaaday buurta Safa dhagaxyadeeda dhinacaa shishe ee buurtuba ayna ku oolin, iyadana cayinaad laga qaaday dhagaxyada, labadii cayinaad baa mutadaabiq noqday oo waxaa la ogaaday hoosta inay Safa ka tahay bay yidhahdeen halkani, halkan kalena hoosta inay Marwo ka tahay baa la ogaaday. Buurbayayna ahaane dhagaxyadiibaa is yeeshay bay yidhaahdeen.
Kolkaa haddii xataa dibaddaa looga baxo oo tawsicadu ay dibaddaa ku dhacdo, dhibaato male bay leeyihiin. Almuhim, baraa'adu sida ay ku jirtaa waxa weeye, baraa'adu sida ay ku jirtay xajkaagu xaj sax ah oo nool uu ku noqonayaa waxa weeye, marka aad sacyiyayso buurta inaadan dhinaca xaramkana ka marin, inaadan dhinaca dibaddana ka marin, ee buurta markaad aragto labada buurood inaad isku beegto oo barhtankooga aad ka noqnoqoto, walow haddaad doonto dariiq quraba ka noqnoqo, oo haddii ummadda adan dhibaynin oo dhib adan ku keenayn iyo saxmad adan ku abuuraynin, qof qurana aad tahay, meel quraad ka noqnoqon kartaa, wax mushkilada oo ay leedahay ma jirto. Waxaan arkay nin sacyiyaya oo maraya halkan curyaamiinta hadda iminka carabaadka, halka dadka la riixaya la mariyo, waa laba yaryaroo sidaasa meelay iskaga furan yihiin. Kolkaasuu isagoo is-iloobay ayuu intuu halkii uu marayey ka baydhay, xagga safuu marwu ka yimid, tii marwe intuu ka baydhu ta kale u yar baydhay. Markaasaa lagu yihi ku noqo, ku noqo, waayo dariiqani waa kii Safa. Laba dariiqoo Safa iyo Marwe la kala yidhaahdaa ma jiraanba. Asal ahaan saxmadda unbaa sidan loogu kala nidaamiyeye. Sharci ahaan marka la doonayo, meeshu hadday cidlo tahay oo waddo qura aad ka noqnoqoto, waddo qura haddaad ka noqnoqoto, wax dhiba oo ku jiraa ma jiro. Waddadaasi markay labada buurood dhexdooda ay tahay, labada buurood dhexdooda markay tahay. Saddexdaa shardi ayaa lagama maarmaan ah marka la sacyiyayo inaynu ilaalinno. Shardiga koowaad waa in Safa laga bilaabo. Shardiga labaadna waa inaynu masaafada u dhaxaysa labada buurood aynu dhammaystirno. Masaafada labada buurood u dhaxaysa waa 500 oo mitir ayay ku dhadhowdahay, ama 500 oo waxay 400 iyo dheeraad mitir weeyi halkii marba. 400 iyo dheeraad marka aad ku dhufato 7, markaad ku dhufato waxoogaa bay noqonaysaa masaafadu. 400 iyo ziyaado weeyi xagga dherarka. Xagga ballacana 16 mitir ilaa 17 mitir weeyaan wixii masaafadii loo arki jiray buuraha marka la qiyaaso sacyigu inuu dhexdeeda dhici karo. Laba waddo oo waaweyn baa loo kala sameeyey markan la ballaadhiyey. Culimmadu waxay isku khilaafeen ama ay hadal ka keeneen tawsicada iyo ballaadhinta inta labada buurood ka baxsan. Laakiin dusha sare ilaa 4 dabaq baa laga sacyiyaa, 4 dabaq ka hoose iyo kii ardiga ahaa iyo ilaa 3 sare, 5 baa laga sacyiyaa. Shanta laga sacyiyaaba markay waafaqsan yihiin kii asalka ahaa, khilaaf kuma jiro sacyigaasi inuu sax yahay. Waa sacyi halkiisii dhacay, sharcigana waafaqsan. Laakiin ka bannaanka labada buurood uga baxsan kaa ayay culimmadu ka hadleen. Safaha laga bilaabo, masaafadana ha la dhammeeyo, labada buurood dhexdoodana ha la mara eeyaan labada buurood dibadda looga bixin. Tirada la marayaana 7 ha ahaato, 7 jeer. Laba waddaa hadda loo kala sameeyey. Waddo Safa ayay ka tagtaayoo Marway tagtaa, waddana Marway ka timaadaayoo Safay timaadaa. Labadaa waddo waxa u dhaxeeya in yaroo xidhan oo hareerahana lagaga xidhay bahallahan haamahan laga cabo samsamka ama samsamka khasaanaadka hareeraha lagaga xidhay, looguna talagalay dadka la riixaya curyaamiintaa in la mariyo. Intaasaa lagu kala saaro labada waddo u kala dhaxaysa. Labadaa waddo, waddada Safa ka tagtee Marwo tagta 4 jeer baa la maraa. Waddada Marwo ka timaadee Safa soo gaadhana 3 jeer baa la maraa. Afarta jeeree Safa laga dhaqaaqo waa afarta tirada isdhiman weeyi. Marka koowaad Safaad ka dhaqaaqi, Marwaa tegi. Marka saddexaad halkeed ka dhaqaaqi? Ilain labaadkii Marwaad ka soo noqonoo Safaad imanaye. Saddexaadna halkeed ka dhaqaaqi? Isla Safaad ka dhaqaaqi oo Marwaa tegi. Shanaad halkeed ka dhaqaaqi? Shanaadna Safaad ka dhaqaaqi. Toddobaad halkeed ka dhaqaaqi? Toddobaadna Safaad ka dhaqaaqi. Afartaa jeer oo afartuba tiro dhimana ayaa Safa laga dhaqaaqaa. Marwe waxaa laga soo dhaqaaqaa 3 jeer oo saddexduba tiro buuxda ah. Labaad goor halkeed ka soo dhaqaaqi? Marka labaad Marwaad ka soo dhaqaaqi. Afraadna halkeed ka soo dhaqaaqi? Marwaad ka soo dhaqaaqi. Lixaadna halkeed ka soo dhaqaaqi? Marwaad ka soo dhaqaaqi. Markaan Safa ka dhaqaaqeen Marwe gaadho, Een haddana Marwo ka imaadeen Safa ku soo laabto, halkaan ka dhaqaaqay marka aan soo gaadho, tiradu imisay ii noqonaysaa? Ma halbaa mise waa laba? Tiradii labay ii noqonaysaa, labay ii noqonaysaa. Halkaan ka dhaqaaqay markaan soo gaadho maxay tiradu ii noqon? Labay ii noqon. Laakiin dawaafka waa ka duwan yahay. Dawaafka halkii aan ka dhaqaaqnay ee Xajarul Aswadka ah markaan soo gaadhno, dawaafku muxuu ahaan jiray? Kow buu dawaafku ahaan jiray. Way kala duwan yihiin sacyiga iyo dawaafku. Marka aan doonayno tira ahaan way ku kala duwanaanayaan. Markaa Safaynu ka dhaqaaqiyo Marwaynu tegi waa kow, Marwaynu ka soo dhaqaaqiyo Safaynu iman waa laba. Halka lagu dhammaynaya waa halkee? Adoo halkee taagan buu sacyigu dhammaanayaa? Ma adigoo Safe taagan buu dhammaan mise adigoo Marwo taagan? Halkee ku dhammaanayaa marka ugu dambaysu kaa gebagaboobeed baxaysid? Waa Marwe ayuu kaaga gebagaboonaya. Waxaa la ogaaday qofku inuu khaldan yahay, waxaa laga qiyaasan karaa ama lagu dareemi karaa markuu qofku ku yidhaha waan sacyiyey, halkeed ku dhammaysay baa la yidhaahdaa. Hadduu ku yidhaha sacyigii waan dhammaystay oo Safaan ku dhammeeyey, ka warran? Sacyigii waan dhammeeyey, Safana waan ku dhammeeyey hadduu yidhaa, waa arrin khaldan weeyi. Waxbaa qofkaa ka khaldan, waayo qof sacyiga dhammeeyey halka uu ku dhammaynayaa waa meel la ysla garanayo. Marwe ayuu ku dhammaanayaa, ayay tiradaasi ugu dhammaanay Marwe dusheeda. Sacyigii waxyaabaha loo baahnaa waa intaa. Sacyigu inta uu socdo ducooyin gaar ah oo la akhriyayaa ma jiraan. Ama Qur'aan baad akhrisan, ama adkaar baad akhrii, ama ducooyinka kale ee kala duduwan ayaa inta la sacyiyaya ayaad iska akhrisan. Waad hadli kartaa oo cid baad la hadli kartaa, wax dhibihi kuma jiro marka la sacyiyayo inaad hadasho. Laakiin waxaan meesha la egayn adigoo camalkii xajka ah ku jira ama cumradii ku jira ama adigoo masaajidkii Masjidulxaraamka ahaa jooga inaad laqwi iyo xan iyo cay iyo aflagaado inaad ku kacdo. Kaasi waa inaga reeban yahay oo inta aad cibaadadan ku marka horeba wuu inaga reebanaa. Cibaadadan marka aad ku jirto iyo masaajidda marka aad ku jirtana way ka sii daran tahay baa la yidhaahdaa inaynu waxyaabo noocaas oo kale ah aynu ku kacno ama aynu la nimaado. Culimmadu waxay isweydiiyaan sacyiga dhexdiisa muwaalaadku muxuu noqonayaa? In la xidhiidhiyaa ma shardi baa mise waa sunne? Labada qowlba way jiraan. Culimmada qaar baa qaba sacyiga dhex in la xidhiidhiyaa toddobadiisu inay isku xigaan shardi inay tahay, oo haddii la kala saaro waxay leeyihiin sacyigii baa burayaba. Qowluljumhuur wuxuu qabaa sacyiga waa la kala saari karaa, laakiin sunnada iyo saxdu waa inuu isku xigo toddobadiisu. Dadka waayeelka ah ama dadka waaweyn marka ay sacyiga marayaan waxba yaan la nasinin, waayo sacyiga dhexdiisa haddii la nasiyo oo la fadhiisiiyo mas'ale khilaafiya bay ku dhaceen. Waayo culimmada qaar baa le sacyigii jiriba maayo, dib ha loo soo bilaabo. Dadka waayeelka ayaan waxba la nasinine, camalkan sacyigaa inta lagu jiro ha iska adkaystaanoo tirada toddobada ah waxaa loo baahan yahay inay dhammaystirtaan. Hal kale ayaa jira. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu da' yahay oo una toddobadan sacyigan toddobadaa una wadi karaynin. Maxaa la gudboon? Carabaadkan masaajidka dhex yaalla ee dadka curyaamiinta ah ama dadka xanuunsanaya lagu riixo, marka uu daalo halkuu ka nasan lahaa baashaa carabiyada ah baa loo kirayni, inta u dhiman baashaasaa lagu wareejin. Isagiina waa la eegay dhinaciisii oo diintiiyo shareecadu way eegtay oo dee isagoo daalanun soco lama odhanin. Haddana waan ilaalinay shardigii aynu lahayn muwaalaadka sacyiga dhexdiisa ha la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay markaa in sacyiga dhexdiisa marka la sacyiyayo muwaalaad aynu samayno. Qofku yuuna u qaadanin haddii isagoo wax saaran oo la riixayo uu sacyiyo iyo isagoo lugaynaya inuu ajrigiisii hoos u dhacayo, yuuna u qaadanin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatulwadaaca la odhan jiray, xajatulwadaac xajkii uu xajiyey, wuxuu rasuulku saciyey isagoo neef geela saaran. Kolkaa qofkan la riixayaa yuuna u arkin inuu sacyigiisii hoos u dhacayo.
Hadduu daalan yahay oo una wadi karaynin baallahan meesha yaalla ee dee lacagta yar lagu bixiyo, kuwaasuu odhanaya ha laygu riixo, dhibaatana kuma jirto, camalkiisii sax buu noqonayaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan sacyiga inta lagu jiro dahaarada iyo weyseqabka in la ilaaliyaa waa sidee talow? Waxay yidhaahdeen in dahaaro qabka la ilaaliyaa waa sunne. Haddaba innagoon sacyiba ku jirin oo bannaan taagan inaad iska weyse qabtood dahaaradaada ilaalisaa way kuu wanaagsan tahay adigoo muslima. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa waxaan karaahiyaysanaya ama aan nacaya inaan xuso anigoo oon dahaaro qabin. Markaagaad sacyiyaysa inaad dahaarada ilaalisaa waa sunne, laakiin shardi ma aha. Sacyiga dawaafka markaynu ku jirnay weyse qabku wuxuu ahaa waajib, oo hadday weysadu kaa jabto sida jumhuurtu ay qaateen dawaafkaagii baa ka kac noqonayay. Laakiin sacyiga hadday weysadu kaa jabto waxba sacyigaagii noqon maayo, sacyigii waad sii wadanaysaa xagga dahaarada. Culimmadu waxay isweydiiyaan sacyiga marka aynu ku jirno ama aan sacyiyayno in cawrada la asturo xukun ahaan xukunkeegu muxuu noqonayaa? Cawrada asturkeegu rag iyo dumarba ama sacyi ha lagu jiro ama bannaan ha la joogo ama meel kale ha la jooge, cawrada inaan asturnaa waajib weeyi. Cawrada asturkeega mar kasta diintu way nafaraysaa, laakiin waxaa la og yahay sacyiga dhexdiisa cawradu hadday ku bannaanaato, cawra bannayntanaad bannaysay waa dembi, laakiin sacyigaagii waxba noqon maayo. Wax alla wax sacyigaagii uu noqonayo iyo wax dhaawaca oo sacyigaagii soo gaadhayaa ma jiro. Waxaa lagu sawiri karaa ama lagu suurayn karaa adigoo ismoog ayuu gu'ii hoos kaaga dhacay, xuduntii baana ku faydantay. Sacyiga intaa aad soo sacyiday ma ku celi baa lagu odhan? Lagu odhan maayo. Sababta aan loogu odhanayna dee sacyigu waaba sax buu kuu yahay. Cawradaa ku faydantayna dembi lagaaga qori maayo oo arrin aad ogaan adigu u fayday ma aha, oo xudunta adigu ogaan umaadan bannaynin. Kole waxaynu arkaynaa sida loo badan yahay cawradu laazim ma aho, sacyigii ma burinayso haddii ay ku bannaanaato xilliga aad sacyiyayso. Dadku dawaafka maadaamaan soo marnay in garabka midig ay bannaynayaan, xilliga sacyiga garabka midig bannayn maayaan. Garabka midig waxaa la daboolayaa labada ragcadood ee sunnatu dawaafka ah marka la tukanayo, markaasaa la daboolayaa garabka. Labada ragcadood markaaad soo gaadho markaasaa lagu odhanayaa garabkii astur. Halkaasaa go'a lagu qaadanayaa oo caadi go'a loogu asturayaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan sacyiga iyo dawaafka ma la kala saari karaa iyaga dhexdooda? Oo masalan markaan maanta dawaafo intaan aayar iska baxoon gurigii tagoon soo seexdo, haddana berri ma soo noqon karaayoo sacyigii halkaa ma ka bilaabi karaa? Waa mas'ala khilaafiya. Waxase wanaagsan oo xajkaaga ama cumradaada u wanaagsan sacyiga iyo dawaafka inaan la kala saarin. Sidaa markaad u soo sacyido dawaafka degdeg u raaci. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa iga qaata buu lahaa camalkiinna sida loo xajiyayo. Rasuulku ma kala saarin xilligii uu xajiyayey, markuu sidaa u dawaafay ayuu haddana sacyigii rasuulku raaciyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Kolka waa inay labadaasina ay ku xidhiidhaan. Sacyiga dhexdiisa waxyaabaha sunnaha ah ee ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida marka dooxa la soo gaadho. Hadda doox ma jiro, wixii waa la simayba. Dooxa marka la soo gaadho waa sacyiga dhexdiisu meel yaroo dooxii ku jiraa. Dooxaasi talow ma wuxuu u dhow yahay Marwa mise wuxuu u dhow yahay Safa? Safa ayuu u dhow yahay. Dooxa yaree Safa u dhow marka la soo gaadho raggu way guclaynayaan, dumarku se guclayn maayaanoo waxaa loogu talagalay aayarkoogiiba iyagu iska soconayaan. Raggu way guclayn, dumarkuna guclayn maayaan. Hadda dooxii marka la baabi'iyey ee gebigiisaba marmaruun laga dhigay masaajidkii uu soo wada galay, laambado waxaa lagu taxay giriin ah ama doog ah. Laambadahaasi sida kuwa dawaafka oo kale meel qura kuma yaalliine, Sida caadigaa laambado dhaadheer oo sidaa u dheer oo dhammaantood sidaa loo soo dheereeyey, halkuu ka bilaabanayo ilaa halka uu ku dhammaanayo dushaadan adeegaysaa. Laambad doog ah oo habeen iyo maalin ifaysa ayaa sidaa inta la ordayo loo mariyey. Intaa ayaa la ordayaa. Waxaynu iska ilaalinaynaa in Safo laga bilaabo ilaa Marwo inta laga gaadhayo inaynu nidhaa waa la yaacayaa. Hargeysay ka dhacday dad yaacay oo luguhu ay biyogeliyeen. Markaasay yidhahdeen, sheekhow, dadkan kale ma yaacayaane, in yarunba yaacayaane, sheekh maxaad noo rubadgoysay? Wuxuu yidhi, way daaleen dadkuye, xoog baynu nahaye, ugu haya buu yidhi min Safa ilaa Marwa waa muddo aad u dheer weeyi. Asalkuna wuxuu ahaa intaa dooxa ah ee laambadda yar la mariyey, intaa unbaa la ordayaa, welibana raggaa ordaya. Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Maka keenay, halkan Safa iyo Kacbada dhexdooda ayuu dhigay baa la yidhaahdaa. Safa iyo Kacbada dhexdooda ayuu dhigay kiyo Ismaaciil inan yar ah, hooyadiina ay umul tahay, meeshuna ay cidlo tahay oo qarfo lama degaan ah ay tahay, biyo iyo baatoonna una oolin. Ilaahay halka uu barakaynayo unbuu barakada gelinayaa. Meeshuu webiye male, waad aragteenoo waa dhagax engeg, dhagax madow weeyi oo cadceeddu ay dishay. Xataa dhir male oo dhir kuma taallo, beera male wax laga beero. Dhagaxaa madow buu Ilaahay barakeeyey oo adduunka oo dhani uu iskugu imanayaa. Nebi Ibraahim markuu inankiisii iyo xaaskiisii bartaa dhigay ayuu ka dhaqaaqay isagoo u jeeda xaggaa iyo Kacbada sii maraya. Ummu Ismaaciil baa ka daba hadashay oo waxay ku tidhi, ma halkanaad nagaga tegaysaa cidlada ah ee wax la weheshadaaba uuna joogin? Lamuu hadale, wuu iska sii socday. Waxay ku celisay, ma halkanaad nagaga tegaysaa cidnaba ayna joogin? Lamuu hadale, wuu iska sii socday. Sad dhowr jeer markay ku celisay uu la hadli waayey ayay iyadu isku jawaabtay, Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa ku amray arrinkan inaad halkaa nagaga tagto? Ilaahay ayaa ku amray miyaabay ayay ku tidhi. Haa buu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay ku tidhi Ummu Ismaaciil, haddaa Ilaahayna dayici maayo. Bal gabadhaa iimaankeega eeg. Kol hadduu Ilaahay shay ku amray, shaygaa dayac lagaaga dhigi maayo haddaad adigu gudanayso. Haddaa Ilaahay annagana dayici maayo. Nebiyullaahi Ibraahim nin buu ahaa. Warwarka kugu jira dumarka iyo carruurta inaad tusto ma aha. Adigoo warwar laabtaada uu ka buuxo ayaa dumarka iyo carruurta marka aad hor taagan tahay haddana warwarkii aad qarsanaysaa oodan muujinaynin. Markii uu Ummu Ismaaciil iyo ilmihiisa yar uu la joogay umuu muujinaynin wax warwara, laakiin markuu ka libdhay ayuu Ibraahim istaagay calayhi salaam. Markaasuu Kacbada soo qaabilay, markaasuu ducadan Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay ayuu Ilaahay ku baryey: Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu salaat fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Wuxuu idhi, Ilaahayow, Ilaahayow, rabbanaa buu yidhi, innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin, ubadkaygii waxaan dejiyey, reerkaygii waxaan ku furay meel doox ah oo biyo iyo beetoona aan lahayn. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inay noqdaan kuwa salaada ooga. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa buu yidhi inaad dadka jeclaysiiso halkaa in dadka quluubtooda lagu soo xidho. Wakaa waynu aragnaayo xilligaa aan taagannahay xaajiga lagu yidhaha fiisahaagii waxbaa ka khaldamay, dhulku inuu la go'o ayuu sigayaa. Waayo shawq baa ku jira, kalgacayl ayaa ku jira. Waxaad mooddaa nuurkii Kacbadu inuu indhihiisa leefayaad mooddaa. Haddii la yidhaha waxbaa kaa khaldamay, ma liqi karayo. Isagoo qadarkii Ilaahay og ayuu haddana aad ayuuna adkaysan karaynin qofkaasi. Waa meesha Ilaahay siduu ummadda u jeclaysiiyey ama ummadda qalbigeega loogu xidhay. Gabadha Ummu Ismaaciil wuxuu uga tegey Ibraahim shay yaroo timir iyo biyo yari uu ku jiro. Timirtii iyo biyihii yaraa ayay iyaduna ka cabbaysay, ilmaheegana siinaysay. Markay dhammaadeen ayuu ilmihii yaraa gaajo galgashay, isagoo iskala jiidaya ayay eegi kari weyday.
Markaasay tidhi bal wax gurmada inaad si unu hesho reer meesha deggan iyo wuxuun inaad hesho, bal meelahan wax ka eg. Buurtii Safo ugu dhow bay aragtay. Buurta Safa ayay kortay, hareerahay eegtay oo waxba way weyday. Buur kale waa buurta Marwo ayaa haddana aragtay oo ku soo xigta. Bal buurtaana kor bay istidhi inaad wuxuun waxa biyo laga qaato ama meel wax laga helo inay jirto. Dooxa yar markay ku dhacday ayay carartay. Dooxa yar ayay carartay. Waa Ummu Ismaaciil. Marwe ayay fuushay. Marwe dusheeda iyadoo taagan waa 7 jeer bay intaa noqnoqonaysay. Ilmihii yaraana halkii ayuu isjiidjiidayaa. 7 jeer iyadoo halkii noqnoqonaysa oo Marwe markii toddobaad taagan ayay maqashay cod ama gariir. Iyadaa isla hadashay oo sahin bay tidhi. Sahin. Dumarku way isla hadlaan baa la yidhaahdaa, sida looga bartay way isla hadlaan. Waa halkay innaga dumarkeennu ka yidhahdeen naabal aamus oo kale. Sahin sahin bay tidhi, waa aamus sanqadha da aamus oo kale weeye. Waxay maqashay gariir xaggaa ka baxaya halkii ilmaha ay kaga timid dhinaciisa. Kacbada iyo halkan maqaamu Ibraahiimka gadaashiisa, halkan aynu labada ragcadood ee maqaamu Ibraahiimka aynu ku tukanno eeriyada ayuu ceelka Samsamkii ka soo baxay. Waxay aragtay halkaa oo biyo ay ka soo burqanayaan. Malagu cidhibtuu ku dhuftayna waa la yidhaha, lugtuu ku dhuftay, garabkuu ku dhuftayna waa la yidhaahdaa. Ishaa Zamzamka ah ayuu halkan la dawaafo dhexdeeda weeye ceelka Zamzamku. Halkaa la dawaafo kal hore ayaa qodid lagu sameeyey. Kolkaa 300 oo mitir baa kal hore hoos loo qoday, kolkaa siyaana lagu samaynayey. Halkaa ayuu Ilaahay isha barakaysan ee Zamzamka la yidhaahdo ayuu Ilaahay halkaa inooga soo daayey. Waa il barakaysan. Markay Ummu Ismaaciil u timid, biyihii bay isku dayday inay dar oo kale u samaysato si ay muddo u hesho. Waa kii Nebiyullaahi Moxamed lahaa, Allaha u naxariista Ummu Ismaaciile, hadday iska dayn lahayd biyaha oo ayna xidheen, ayna sida darkaoo kale u xidheen, ilaa qiyaamada durdur iyo webi bay ahaan lahayd, sidaa u qulqula ayay ahaan lahayd. Waa biyo barakaysan weeyaan, maau Zamzam. Waxaa la isku dayey nimanka gaala inay dacaayaad ku fidiyaan. Waxay yidhaahdeen magaalada Maka waa magaalo qadiima, waa magaalo ummad badani, cadadu sukaan, dad badan baa ku nool. Magaaladan suuliye iyo bullaacadaa ka qodan. Samsamkan dadku ay cabbayaanba bullaacadihii baa ku soo muusaya bay yidhaahdeen ceelka. Kolka samsamkan aan go'aynin bullaacadihii magaalada ku yaalay ayaa ku soo muusaya, waa khatar bay yidhaahdeen. Kii oyna bullaacada jirin ayuu ceelkan Zamzamkii sidaa inoo ahaa. Ilaahay baana inoo sameeyey, waana biyaha barakaysan weeyi. Haddaba intaa la cararayo, Ummu Ismaaciil ayaa carartay. Ummu Ismaaciil ayaa carartay. Waxaynu tilmaannay xalqadeennii hore ahdaafta xajku inay tahay ahdaaf fara badan oo ay ka mid tahay taxqiiqu tawxiid. Taxqiiqu tawxiid, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa nebi laga barto waxyaabo fara badan oo tawxiidka ku saabsan. Waxyaabo aad u fara badan oo tawxiidka ku saabsan ayaa laga bartaa. Falaasifada iyo muslimiintu waxay ka doodi jireen dabku isagaa wax guba iyo dabku waxba ma gubo. Falaasifadu waxay odhan jireen dabku isagaa guba, haddii dab lagugu tuuro maradaaduna way ololi, adiguna waad dhalaali. Muslimiintuna waxay odhan jireen war Ilaahay baa wax gube e, Ilaahay ayaa wax gube e, dabkani waa sabab, awood male uu dabku wax kugu gubo. Masale laga doodi jiray baa jirta. Nebiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa loo yaqaan, wax badanoo tawxiidka ana laga bartay, ayaynu ognahay inta dab lagu tuuray inuu dabkii waxba yeeli waayey. Hadduu dabku wax gubo, muxuu Ibraahim u gubi waayey? Ilaahay baa ku yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Waxaanu ku nidhi buu Ilaahay leeyahay dabka markuu la hadlayey, naartanay waxaad noqotaa qabow, Nebiyullaahi Ibraahiimna badbaadi. Waxaa inoo muuqata dadka aaminsan inuu dabku iskii uu wax u gubo inuuna waxba gubaynin. Waa Nebiyullaahi Ibraahim aahaartiisiibuu xajku u badan yahay baa la yidhaahdaa. Halkaasi waa Ummu Ismaaciil baa carartay. Waxaynu ognahay falaasifadu waxay odhan jireen birtu iyadaa iskeed wax u goysa, haddii midi lagugu dhufto iyadaa ku dilaysa, haddii xabad lagugu dhufto iyadaa ku dilaysa.
Muslimiintuna waxay yidhahdeen war Ilaahay unbaa wax dila, laakiin waxani waa sabab laga yaabo qofka Ilaahay inuu sabab uga dhigo, oo hadduu Rabbi kuu oggolaado markay birtu kugu dhacdo unbay wax ku yeeli, haddii una kuu oggolaaninna birta afkeegaa laabmi. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xajku wax badan waa nebigaynu leenahay, wax badan oo tawxiidka ku saabsan baa laga qaadanayaa. Wax fara badan oo xajkan aynu arkayni ihi waa sunnayaashiisii oo la noolaynayo weeyi. Sida orodkaa la ordayo, sida safadaa la fuulayo, Ummu Ismaaciil baa fuushay. Marwadaa la fuulayo, Ummu Ismaaciil baa fuushay. Toddobada jeeree meesha la wareegayo, Ummu Ismaaciil baa wareegtay. Intan dooxee la cararayo, Ummu Ismaaciil baa carartay. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa nebi deeqsiya, nebi aad iyo aad u deeqsiya ayuu nebigu ahaa. Waxaan garanaynaa waa nebiga la yidhaahba mufasiriintu waxay yidhaahdeen haddaad doonayso deeq ama aad doonayso martigelin ka bara baa la yidhahdaa qisada Nebiyullaahi Ibraahim. Martidu markay u yimaadeen isagoon muuqooga garanayn oon magacooga aqoon, muxuu sameeyey markay u yimaadeen? Aayadda qur'aankaa Rabbi muxuu ku yidhi? Faraaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin. Faraaqa waa maxay? Raaqa waxa weye waa socodka dacwada. Raaqa waa dhusdhuslayno, waa socodka dacwada baa la yidhahdaa. Faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu usii yar gaagaabsaday. Oo muxuu ka gaagaabsanayaa? Marti markay kuu timaadeed guriga fadhiisiiso, haddaad ku tidhaa xaggaa iyo madbakhaanu kici, hun gurigaad ka soo riday, waxaa laga yaabaa inay ku raagsadaan. Laakiin adigoon waxba u sheegin inaad ka yara dusto ayaa loo baahan yahay. Martigelintu siday ku wanaagsan tahay weeyi. Qofku wuxuuna filanaynin u keen, markaasay martigelintu wax noqonaysaaye. Waa faraaqa. Ereyga waxaynu ka qaadanaynaa qaabka ugu wanaagsanee qof loo martigeliyo. Qofka haddaad wax u sii sheegtood wax u sii ishaarto, waxaa laga yaabaa maskaxdiisu inay khayaalkiisu ay fikirto wuxuu filanayay wax ka hooseeya inaad u keentuuna laba weynaan markaa. Laakiin adigoo waxba u ishaarin qofka wax soo hordhig. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a. Fajaa'a fa'dani maxay tilmaamaysaa? Sida uu ugu soo dhaqsaday cuntadii. Cuntadu u keenayna waa intay leegay talow, ma saxan iyo laba saxan buu u keenay mise neef adhii u soo gowracay? Fa jaa'a bicijlin samiin, dibi buu keenayba diyaara, dibi diyaara. Xataa aayado kale Rabbi wuxuu kaga warramay qaabka uu u soo kariyey dibiga ayuu Ilaahay ka warramay. Fa jaa'a bicijlin samiin. Dibigu ma dibi weydaba? Oo kollay Soomaalidu waxay taqaanaa, in badan waxay taqaanaa neefka abaarta u dhimanaya bay yidhahdeen, haddii kollay wax la qabanaya kan ba inoo gowraca, kanaa kollay sii socdaye. Sidaa ma aha. Waa fa jaa'a bicijlin samiin. Samiin buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar mufasiriintu waxay sheegaan nebiga in lagu qabsaday xoolahaa badanuu soo gowracay, xoolahaa badan neefkaa weynuu gowracay in lagu qabsadoo la yidhi war waa ku sidee dadku, ma dee dadkaad marti gelinaysaa wayba yar yihiin, maxaad neef intaa leegugu qashay? Hadal baa ka soo yeedhay baa la yidhaha nebiga uu ku yidhi xoolaad ka hadlaysiina dad haddaan hayaan u qali lahaa, martida dad ayaan u qali lahaa. Halkaa waa imtixaan, iyada lafteedaa imtixaana. Dad baan qali lahaa saw lagama hayo, halkaa laftiisa ayaa laga imtixaanay nebiga. Nebigu horay wax uma dhalin. Culimmadu waxay sheegaan boqolyo dheeraad inuu gaadhay isagoon ubad dhalin. Waxaa la sheegaa isagoon ubad dhalin in xaaskiisa laftiisuba inay dee da' noqotay dhalmakabax ah inay gaadhay. Dadkaasi way quusteen. Hadday ilmo dhalaan siday u jeclaanayaan? Waxay Soomaalidu odhan jireen war ninku ilmo jecela ma waayeel ma maxay odhan jireen? Ma duq ilmo dhalay bay odhan jireen, duq ilmo dhalay. Haddaad adigoo duqoo gaboobay ilmo dhasho, ilmaha waad ku indha kuulanaysaa, waxba u oggolaan maysid. Waana carruurta ugu adabta xun bay noqdaan inta badan. Waxa dhacay da' markuu ku dhalay ayuu inankii uu dhalay, inan buu noqday, ayuu inankii uu dhalay ayaa welibana ilmuhu marka adan baranin dabeecooyinkiisa iyo hadalkiisa iyo fikraddiisa iyo dee kuguma weynaa raganimadiisa intaadan badan baranin kuguma cusla, way kala culus yihiin, wax way kala adag yihiin. Ilmaha intii isagu uu oday, intii uu nebigu uu biilinaya ama uu mas-uuliyaddiisa hayey oo dhan ilmihii waa noolaa, waxyeel lama odhan. Mar alla marka ilmihii midhihiisii la doono in la goosto, uu noqday nin baahidiisii oo dhan la soo fuliyey ee isaga looga fadhiyo hadda inuu waalidkii dib wax ugu soo celiyo, ayaa nebiga amar lagu siiyey inuu gowraco. Nebigiibaa amar lagu siiyey Ilmaha inuu gowraco. Nebigu miyuu ka qariyey ilmaha? May, wuu la tashaday. Muxuu ku yidhi? Yaa abati innii araa annii adbaxuka fi lmanaam fandur maada tara. Aabba, waxaan arkay anigoo ku gowracaya, bal hadda tala keen buu yidhi, sida Rabbi uu aayadda inoogu sheegayo. Inankii yaraa muxuu ugu jawaabay aabbihii markuu la hadlayey? Wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbo, yaa abati, yaa abi ma odhan, yaa abi ma odhan, yaa abati. Abati waxa weeye erey aabba lagula hadlo ereyga ugu naxariista badan. Yaa abati, inax male, wuxuu leeyahay arrinkan Rabbi ku farayo fuli. Yaa abati ifcal maa tu'mar, samee waxa lagu amray. Aniga miyaa xaggayga satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, anna waxaad igu ogaanaysaa nin adkaysta inaan ahay. Sabir baa layga yaqaanaa aniga, adna Ilaahay wuxuu ku faray fuli. Waxaa la tilmaamaa inuu nebi inankii in la soo kaxeeyey masaajidkan masjidul la yidhaahdo Masjidulkhayf ee 70 nebi baa ku tukaday aynu maqalay ee dhagax tuurka u dhow. Dariiq baa ka baxa la yidhaha dariiq almudallal la yidhaha. Dariiq almudallal waa dariiq hadhaysan. Dariiq almudallalka marka waxoogaa la qaado ee xaggaa iyo Musdelifo loo socdo, buurta midigta kaa haysa waxaa ku taalla meel yaroo mimbar baad mooddaa, ama waxaad mooddaa rixli yar baad mooddaa oo la sameeyey baa jira. Meel yar baa laga sameeyey, waa halkii inanka la doonayay in lagu gowraco. Buurihii buu sii mariyey. Waxaa la yidhaahdaa shaydaan baa ugu soo banbaxay oo waa kan shiiday. Buurahan aynu shiidaynaa waa ixyaa'u sunnati nabiyina Ibraahim calayhi salaam. Halkii markuu marayo ayuu inankii gowracis yidhi. Inankii markuu gowracis yidhi, mididiiba way goyn weyday. Mididii markay goyn weyday, inanku aabbihii buu la hadlay. Wuxuu mooday aabbahani inuu naxariis dartii midida uu marsiin la'yahay. Markaasuu yidhi: aabbaanu fikrad baan hayaa, marka aad i gowracayso hoos ii jeedi buu yidhi, adigoonay arkaynin sidaa unii mari. Mididii way mari weyday. Markay mari weyday, mufasiriinta culimmada qaar aayadda markay macnaynayaan annii adbaxuka fandur maadaa tara, waxay soo qaataan afar inay hayaan odhanaya nebigu wuxuu mooday mididii inayna af lahayn. Intuu xanaaqay buu mididii sidaa u qaaday oo dhulka ayuu sidaa ugu dhuftay. Dhagax buu ku dhuftay, dhagax. Dhagaxii bay falliidhay, af waxay ka qabto. Waa tan Ismaaciilna goyn weyday, dhagaxana falliidhaysa. Maxaynu ka qaadanaynaa qisadan? Waxaynu ka qaadanaynaa nimanka odhanaya ama xabadda dheh ama midida dheh ama madfaca dheh iskiibuu wax u dilaa, waa been weeyaan. Allah ayaa wax dila kelidii, waxana sabab uunbaa laga dhigaa. Waxyaabo fara badan oo tawxiidka ku saabsan ayaa Nebiyullaahi Ibraahim aynu ka akhrisani ama aynu ka qaadanaynaa o aynu arkaynaa. Waxaa inagu kalifay qisada Nebi Ibraahim inaan qayb ka mida soo qaadanno. Xajka ayaa u badan baa la yidhaahdaa waxyaabihii ree qoyskii Nebi Ibraahim ay sameeyeen oo la samaynayo, hadday tahay dhagax tuurkii. Mididii markii ay inankii kari weyday ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wan keenay. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu ku yidhi? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaanu ku furannay baa la yidhi inankii yaraa wan weyn baanu ku furannay. Waxaa la sheegaa wankaa la soo dejiyey ee inanka yar lagu furtay halka uu ka daba taagay waa hadyigan aynu kaxaynayno. Xaajigiiyow maxaad gowracaysaa? Neefkeenunbaa la odhanayaa. Waa wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waa aathaar iyo sunnayaal la noolaynayo weeyi. Xilligan xajka ama maalintan xajatul akbarka takbiirtan aan qaadno, waxaa la tilmaamaa malaa'igtii wanka waday laftoodu inay ku hadlayeen, ay kibaaranayeen oo Allahu akbar. Waxaana dee la eegayaa ilaa waxaa la daba socdaa Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Aadam baan doonayaa markii la abuurayey. Malaa'igtu maxay yidhaahdeen abuurkii Nebi Aadam Suuratulbaqara markay ka hadlayeen? Ilaahayow, annagoo kuu tasbiixsanna miyaad dhul dad dhulka keenaysaayood khaliif uga dhigi dad islaayoo dhiigga ku daadiyo isdulmo oo isdhaca? Ilaahay muxuu ku yidhi malaa'igta? Innii aclamu maa laa taclamuun. Eeg, halkaa qisaa jirtay moogta innagiiyo malaa'igta inoo dhexaysay. Tii baa la leeyahay innii aclamu maa laa taclamuun. Ubadkooga dad gowracayaa ku jira oo aniga dartay u gowracaya.
Haddii ilmahaaga gowrac lagu yidhahyo amar rabbi uu kugu dhaco, dee amarka rabbi waa inaad fuliso. Innii aclamu maa laa taclamuun. Waa malaa'igtii dhulka hoostiisa geeya baa la yidhi aadamahan kana tidhaahdeen dhulku dee bi'inaya, bal dhulka hoostiisa geeya. CID du markay qof baadhaysa maxay samaysaa? Ma banne, ma meel shaaricay wax ku weydiisaa mise meelo hoosaa la geeyaa? Waxa weeye meelo hoosaa lagu ridaa wax lagu weydiiyaa. Markhaatiinta ugu yarna isku raaca baa la odhanayaa. Laba malag baa loogu dirayaa halkaa, wuxuu ugu jecel yahay weydiiya baa la odhanayaa. Markaa rabbigiisii iyo nebigii waa innii aclamu maa laa taclamuun. Waa halkii malaa'igta lafteeda, halkii dee Aadam, halkii bay wax daba socdaan weli oo halkaasaa laga daba socdaa. Waxaynu uga soconnaa haddaba sacyiga dhexdiisa waxaa la cararaa maxay? Safa iyo Marwe dhexdooda inta dooxa ah baa la cararaa. Ummu Ismaaciil baa carartay. Waxaynu isweydiinaynaa dumarku maxay u carari waayeen? Qofkii koowaadee cararaaba gabadh buu ahaaye, hadda maxaa loo leeyahay raggaa yaacaya? Waxay diinteennu ina fartay dumarka in la asturo. Orodka iyo cararkuna waa waxyaabaha cawradu ay ku faydanto. Dumarka waxaa la leeyahay idinka asturkaa laydiin qaataye, waxba ha yaacine e cawradiinnu ha iska asturnaato, ragga ha loo daayaa la odhanayaa. Markaa wixii oroda ragga ayaa yaacaya, dumarkuna waa laga daynayaa iyaga. Sacyigii ayaynu bartaa kaga baxnay. Ixraamkii waan ka soo hadallay, xidhashadii xajka, dawaafkiina waan ka soo hadallay. Sacyigii oo kii saddexaada baynu maraynaa. Waxaa inoogu soo xiga timaha in la xiiro ama in la gaabiyo. Waa cumro markaa. Haddii rag la yahay xajkuna una kuu soo dhowayn, timaha waad xiiri, waad xiiri timaha. Xajku hadduuna kuu soo dhowayn ragna aad tahay, waad xiiri. 3 jeer buu Nebi Maxamed u duceeyey calayhi salaatu wasalaam dadka xiira. Markii la yidhi u ducee kuwa gaabiyana, rasuulku waa ka aamusayey. Markii afraad buu kuwa gaabiye u duceeyey. Haddaad bidaar ka baqaysid, inay bidaari ku gasho haddaad ka baqaysid, maalintaa cibaadaa loo xiiraaye haddanaynin. Dad badan oo dhallinyarta ka mida waxay ku odhanayaan bidaari sibiiq bay kuu gashaabay Soomaalidu horay u tidhiye, haddaan xiirno aarmay naguba soo noqon waayaan. Timaan haddii la xiiro aarmay sooba noqon waayaan, ay sooba bixiba waayaan. Waa cibaado, waa Ilaahay dartii. Kol haddii aad halkaa tagto wakhtiguna una kugu soo dhowayn, timaha inaynu xiirno haddaynu ragnahay weeyi. In la gaabiyaana waa dariiqi noo bannaan oo waa la gaabin karaa timaha. Dumarku xiirid iyagu ma leh. Waxay samaynayaan dumarku timaha intii isku dhinacaba intay sidaa u qabtaan ayay fartaa caaradoodoo kale ka jarayaan. Intii isku dhinacaba saasay u qaban, fartaa caaradooda ayay ka jari. Dawaaf sacyigu markuu dhammaado, ragga ra'iislayaal baa jira meel kasta laga helayo. Hadday iyagu ra'iisle wataanna waa okayo, way ku xiiri, way isku xiirayaan. Laakiin ma wanaagsana isla Marwo dusheeda in lagu xiirto. Timuhu ma aha wax nadiifa, timuhu waa qashin. Inaad beydkii Ilaahay ee nebiyada la yidhi ilaaliya dahaaradiisa inaad qashin iyo time ku daadiso waa arrin laga wanaagsan yahay weeyi. Yaynaan ku xiiranin safe dhex Marwe dhexdeeda. Dad badanoo halkaa iskugu xiirayaynu arkaynaa, macal dumar loogu gaabinayo timahaad arkaysaa. Dumarkuna inay cawradooda ku faydaan ama ay ku qaawiyaan ma habboono oo ma wanaagsana meeshaa. Raggu ra'iislayaashay tegayaan, dumarkuna markay hudheelka tagaan dhexda markay sii socdaan bay maqas yar iibsan. Maqaska markay iibsadaanay hudheelka tagaanba intii isku guriyihiba iscaawinayaanay timaha intaa yar iska goyni. Waxaa dumarka ku dhaca oo aad ugu fara badan inay ilaawaan, waayo shalay oo dhan baa laga yaabaa safar inay ku soo jireen, maanta oo dhan ama caawa oo dhan baa laga yaabaa sacyi iyo dawaaf iyo inay acmaal kale ku jireen. Hudheelka markay tagaan inay daalan yihiin, inay yidhaahdiin waxaynu iska goyn doonaa timaha markaynu soo toosno. Marka la soo toosana in la halmaamaaba laga yaabaayo, dadkiioo xaramka tegayo hoosta fadhiyo deg deg u soo kacaa la yidhaah. Waxaa intaasoo sano aan la kulannaa ama aan aragnaa dumar nagu yidhaahda timihii maanaan taaban, wax timo oonu taabanayba ma jirto. Maxaa dhacay markaanu idhahna waan ilownay iyo wax lamida. Dumarku waxa aad u wanaagsan cidda ay dumar la socdaan inay ka war helaan oo ay yidhaahdiin iska hubiya arrinkaa. Cumradii halkaasay inoogu dhammaatay.
Halkaa ayay cumradii inoogu dhammaatay. Shaygan aynu gudanaynaa hadduu xaj yahay, sidii aynu u xidhannay cumrada oo kalaa loo xidhan, walow marna dee cumro la niyoonayo, marna xaj la niyoonayo. Xaj baad niyoonaysaa. Xajka waxaa laga xidhaa haddaad mutamatic tahay gurigaaga. Waxaa laguu diidayaa, dadka qaar baa odhanaya carafaan ka xidhanaynaa, waa khalad. Dadka qaar baa odhanaya intay khamiisyadooda iyagoo sita raacaan gawaadhida khaymadaannu ka xidhanaynaa, waa laga habboon yahay. Dadka qaar baa odhanaya kacbadaan ka soo ag xidhanaynaa, maya, intaa midna saxdu ma aha. Waxaa loo baahan yahay markaad mutamatic tahay sidan innagu aynu nahay oo kale, hudheelkaaga inaad ka xidhato. Xaj baad xidhanaysaa sow maaha? Miiqaadkaagu waa gurigaaga, hudheelkaaga laftiisaad ka xidhan. Xajka waxaynu xidhannaa maalinta toddobaad baynu xidhannaa. Sunnaduse ma aha maalinta toddobaad in la xidho. Sunnadu waa maalinta sideedaad aroorteeda in la xidho. Innaguna hadda goormaynu xidhannaa sidaynu u badannahay Soomaalida? Maalinta toddobaad duhurkeega wixii ka dambeeyaa la xidhaa. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad. Sideedaad in la xidho weeyaan xajka. Wanaaggiisu maalinta sideedaad inaad xidhato weeyaan. Waana maalintii rasuulka iyo saxaabaduba ay xidheen. Aynu xidhanna xajka baa lagu leeyahay maalintaa ee waa maalinta loo astaameeyey yowmu tarwiyahu in la xidho oo biyo dhaansi baa la yidhaahdaa. Biyo dhaansi ayaa la yidhaha, waa maalinta la aado, waa maalinta yowmu nafriga ee loo baxo meesha loo yaqaano khaymaha, mukhayamaadka. Mukhayamaadka ayaa la aadaya. Haddaba talow maxaa inaga khilaafkaa ina geliyey? Maalinta aroorta sideedaad halkaan ka xidhan lahayn waa bishan soo socota sideedeedaa la xidhaa aroorteeda welibana. Salaada subax markaad tukateed halkaad degan tahay ku tukato ayaa bacda salaati subax aad xajka xidhan, markaasaad ku kallihi khaymadihii. Innaguna habeen baan ka sii qadimnaa. Qadimiddaasi waa sunno la khilaafayoo haddaynu sunnanimo u nacaynana waa khatarteeday leedahay. Haddaynaan sunnanimo u nacaynin ee innagoo og inay sunno tahay ama inay sax tahay, howlo kale aawadood haddaynu u qadimayno dhibaatay kuma jirto. Iminka laba ragcadood oo sunno casarka ka horrey waad ka tegi kartaa. Haddaad laakiin sunnanimo u nacayso ood uga tagto sunnanimo aad u nacayso, taasi waa halis. Haddaad laakiin adoo og inay sunno tahay aad ka tagto, dee ajrigii aad heli lahayd unbaa kaa dhinmaya e camalkaagu waxba noqon maayo. Wax alla wuxuu noqonayaa ma jiro camalkaagu. Maalinta toddobaad haddaad xidhato sidan aynu u xidhanno, dhibaata ma jirto. Maxaa ina kalifay talow maalinta toddobaad inaan xajka xidhanno? Maxaa ina kalifay? Waxaa jira khaymadaha laynoo diyaariyo iyo dadkeenna xajka loo ogol yahee la siiyo ayaa kala badan. Sidaynu ognahay khaymadaha iyo dadkan khaymadaha tegayaa isma la ege, way kala badan yihiin dadkaa badan. Sidaa darteed dadkan xajka tegaya dad baa khaymad la'aani ay ku dhacdaa. 2011-ka dad baa runtii suuliga bulaacadda ka soo baxdaa ay dharkooga hoos jiiri jirtay. 2011-kii baan xasuustaa oo dee bulaacada suuliye hortood la seexan jiray. Dad baa cadceedda 40-ka iyo 50-ka gaadhaysa meelay hadh ka galaan aan helaynina bannaanka baca yaryar sidaa loo duldhigaa ama samaysta dalaayado yaryar. Taa ayaa keenaysa in dadka la yidhaah meeshiibaa buuxsamaysee horay ugu dheereeya. Haddaynan intaa ka baqi lahayn, dadka waxaa la odhan lahaa sideedda, maalinta sideedaad aroorteeda ha la baxo ayaa la odhan lahaa, wax dhibana ma jiro. Markaynu xajka xidhanno maalinta sideedaad, waxaynu tegaynaa khaymadaha ayaynu aadi oo xaggaa iyo khaymadaha Mina ayaynu tegi. Mini innaga way inaga buuxdaa oo halka layna dejiyaa Mino lafteedaba ma aha. Musdelifo ayaa inaga layna geeyay oo Musdelifo ayaynu degannahay. Musdelifo meeshaa Musdelifaynu degaynaa. Markaa culimmadu waxay yidhaahdeen masaajidku hadduu kaa buuxsamo waxaad ku tukan kartaa masaajidka dibaddiisa. Kaa dibadda ku tukanaya iyo kan gudaha ku tukanayaana waa isku xukun uunbay noqonayaan. Hadday mini buuxsantay, mini hadday buuxsantay oo inaga buuxsantay, dee mino dibaddeeda oo Musdelife ah ayaa layna dhigaye, dhibaata kuma jirto minadaa inaga buuxsantay. Inta badan dowladaha qitaac bay kala leeyihiin. Waxaa loo qaybiyaa qitaac aljawi iyo qitaac albaxri.
Waxaa loo kala qaybiyaa qitaaca aljawigana waxaa la soo geliyaa Mino oo kale, tusaale ahaan marka Mino la doonayo. Qitaaca albaxrigana haddii la doono waa laga saaraa. Dowladaha qaybna waa la kala qaybiyaa, qaybna waa gudaha la soo geliyaa, qaybna waa laga saaraa. Laakiin innaga sidaynu u badannahay dhammaan waynu ka wada baxsannahay. Mino ayaa habeenkaa loo hoyanayaa. Habeenka Mino loo hoyanaya waa habeenkee? Waa habeenka sagaalaad ee berri oo kale ay noqonayso Carafo ay noqonayso. Salaada subax markaynu ku tukanno meeshaa, salaada subax markaynu ku tukanno meeshaa aan degannahay ee Mino ah, ayaynu ka dhaqaaqaynaa bacda salaati subax. Cadceeddu markaysaa u soo boodo ayaynu ka dhaqaaqaynaa, ilaa Carafa ayaynu aadaynaa. Carafa xuduud la yaqaano ayay leedahay, dhinac kaste xuduud la yaqaan bay ka leedahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, alxaju Carafa buu yidhi. Xajkuba waa Carafa iyo baaba. Hadduu Carafa ay kaa tagto xaj kuu jiri maayo. Haddaad Carafa soo gaadhana waxyaabahaaga kale oo dhani waa sahaale. Alxaju Carafa, xajka oo dhaniba waa Carafa baa lagu leeyahay. Carafaynu tegaynaa. Carafa goormay bilaabataa, goormayse dhammaataa? Xagga bilaabashada hore culimmadu way isku qabteen. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen bacda duhur, duhurka dabadii ayaa laguu tirinayaa. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maalintaa sagaalaad cadceedduba markay soo baxda waa laguu tirin. Qowlka sawaabka ah ee saxda ah ee Nebi Maxamed xilligu istaagay marka aan doonayno waxa weeye waa bacda zawaal. Cadceeddu marka ay duhurka dhaafto ayaa loo baahan yahay in Carafo laguu tiriyo, Carafaan tegay aad tidhaahdo. Adoo hurdo haddii lagu geeyo oo adoo hurdo lagaa soo celiyo waa okay. Sidaa darteed dadka xanuunsanaya ee iscaafka ama ambalaasta lagu qaado ee iyagoo xanuunsanaya inta meesha la geeyo haddana dhakhtarkoogii lagu celiyo, xajkoogu sax buu noqonayaa markay dawaafkiiyo dhammaystirtaan, markay soo bogsadaan. Adigoo nin daydaeya oon moodaynba meeshan aad maraysaa inay Carafo tahay haddaad dhex marto waa kuu sax. Haddaad diyaarad ku dul marto waa kuu sax. Adoo gaadhi saaran haddaad dhex marto waa kuu sax. Adu xuduudda Carafo unbaa la doonayaa inaynu galno bacda zawaal, duhurka dabadii inaynu galno. Salaada duhur Nebi Maxamed wuxuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam masaajidka la yidhaha Masjidu Namira ee u dhow waadiga loo yaqaano Waadi Lcurana. Halkaa ayuu rasuulku ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Salaada duhur iyo salaada casar halkaa ayaa lagu wada tukanayaa. Jamcu taqdiim baana casarka lagu samaynayaa, waana la qasrinayaayo duhurkiina laba ragcadood, casarkiina laba ragcadood ayaa laga dhigi. Khaymadaheenna gaarkaa haddii lagu tukadona waa sidoo kale uun, duhurkiina laba, casarkiina laba. Mas'aladaa haddaba isku jamcinta ah iyo isku qasrinta waa mas'ale khilaafiya oo culimmada muslimiintu ayna u dhannayn. Sababtuna waxa weeyi Nebi Maxamed wuuna jamciyey wuuna qasriyey. Dadka yidhi la jamcin maayo lana qasrin maayo sunnada rasuulka ma diidana. Waxay leeyihiin dariiqii jamaca iyo dariiqii qasriga ayuu rasuulku waafaqsanaa. Rasuulku safar buu ahaayoo Madiinuu ka yimid. Waxaana la ogol yahay qofku markuu salaad jamcinayo ama uu salaad qasrinayo qof musaafira inuu yahay, ama dee asbaabihii kale la yaqaanay inuu leeyahay. Kolka rasuulku markuu qasriyey uu jamciyey musaafir buu ahaa. Laakiin ka aan musaafirka ahayn ee meesha jooga adigu ha isku qasrinin ha isku jamcinin bay qabaan culimada qaar. Culamaau shaaficiyaba ugu badan, culamaau shaaficiya ayaaba ugu badan. Rasuulku sidanuu sameeyeyna waa lisafar bay yidhaahdeen. Maalintaa Carafo waa la iska ducaysan. Rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam duco aniga iyo nebiyadii igu horreeyey oo dhani ay ku ducaystaan, ama dikri waxa ugu qiimo badan dikrigan tawxiidku uu ka muuqdo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Kaa ayaa ka mida adkaarta la akhriyo maalinta ah ee welibana ugu afdalsan ee ugu fadliga badan. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli ayuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waynu iska ducaysanaynaa, si gaargaaraynu iskaga ducaysan, hoos baynu u ducaysan. Waad u ducayni ummadda iyo ciddii ii soo ducee ku tidhiba. Maalintaasi waa maalin qiimo badan. Jadwal inaynu yeelannaa wanaagsanoo ayna wuxuu iskaga keen dhex daadanin. Haddaad madaxweynaha la kulmayso Oo jaanis aad kula kulanto laguu sameeyo, waad fikirtaa inta qodobeed kala hadlaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad hor taagan tahay. Maalintan ducadeedana lama soo celiyo. Inta aadan gaadhin haddaba jadwal samayso. Ilaahay maxaad hor dhigaysaa? Imise fayl baad Ilaahay hor dhiganaysaa? Imise fayl ayaad jeceshahay inaad Ilaahay hor dhigato? Waa inay kuu habaysan tahay oo aad tidhaahdo intaasoo nuqdo, sayna wuu iskaga kaa dhex darsamin wixii aad doonaysay. Intaasoo nuqdo bal hadde tarkiiska saar oo Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yaho waajibaadka Carafo ka tirsan cadceeddu inay inoogu dhacdo. Cadceeddoon dhicin haddaynu ka noqonno gelinka dambe, Carafa inay kuu jirtaa waa arrin la hubo. Cadceeddiiba ma dhicin oo waad noqotay, laakiin Carafa way kuu jirtaa, xajkaagii waa jiraa, dhiig baase kugu waajibaya, dhiig ayaa kugu waajibayo, dee khalad baad gashay. Cadceeddu waa inay inoogu dhacdo Carafo, waa inay inoogu dhacdo cadceeddu. Askar baa jirta hadda xuduudda Carafo taagan oo ninka baxaya oo dhan u diidoo ka celiya. Nin alla ninka baxaya askar baa jirta celinaysa oo odhanaysa weli wakhtigii ma gaadhina jooga. Waxaa tala ahaan aan kula talinaynaa dadka xujayda ah, gabalku markuu sii dhacayo waxba ha u dhowaanina xuduudda, waayo ummadoo dhan ayaa halkaa xuduudda isku soo ururisa. Isjiidh baa ka dhaca iyo dhimashaa ka dhacda, isjiidh iyo dhimasho ayaa ka dhacda xuduuddan Carafee laga sii baxayo. Waxaad arkaysaa mararka qaar in aad u fara badan oo ishaadu qabato oo dadku ay sidaa u taagan yihiin marka maqribku uu sii gelayo, oo dadka adbiyaad moodaa inta ishaadu qabato madaxa mar sidaasaa loo ciiri, marna xagganaa loo soo ciiraya. Waa eriyadan masaajidka weeyaan, halkan masaajidka masjid uu ku yaallo, Masjidu Namira. Aynu ka taxadarno oo waxba yaan dadka lagu soo dedejinin inta ay cadceeddu ka dhacaysa in hal meelaha la keeno. Cadceeddu marka ay dhacdo, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Rabbi wuxuu leeyahay halkay dadku ka soo burqanayaan sida biyaha, halkaa ka soo burqada, halkaasaynu ka soo dhaqaaqaynaa. Markaynu Carafo ka soo dhaqaaqnay xaggaynu u soconnaa? Musdelifaynu ku soconnaa. Dadku bannaan bay seexdaan, innagu bannaanka seexan mayna, khaymadeennii baynu tegi. Sababta ay dadku bannaanka u seexanayaan waxa weeye khaymadahoogii baa Mino ah. Dad alla dadkii khaymadoodu ay Mino ahayd ee habeenkii hore Mino deganaa ee saxda u deganaa, ilan habeenkii hore innaga Mina inaga buuxsantay oo Musdelifa layna keenay. Dadkii habeenka hore Mino deganaa caawa oo kale Mino dee ma tegi karayaan, Musdelifaa looga baahan yahay. Khaymadoodii hadday tagaanna dee ma odhanayaan Musdelifaa naga buuxsantay oo Muzdalifa ilaa hadda dhul bannaan baa ku jira. Eriyadan Mashcaralxaraamka la yidhaah waa dhul bannaan, waa dhulkan dadku ay waran yihiin ee la yska seexdo. Musdelifaynu usoo dhaqaaqaynaa. Salaada maqhrib tukan mayne e jamcu ta'khiir baynu ku samayn ilaa waqti alcishaa. Halkan Mashcaralxaraamka la yidhaah ee buurtu ahaan jirtay ee hadda masaajidka laga dhisay, Mashcarulxaraamkaa ayaynu ku tukanaynaa maqhribkii iyo cishaa'igii oo jamcu ta'khiir maqhribka aynu ku soo samaynay. Bartaa markaan ku tukanno Ilaahay baynu xusiyo waynu iska ducaysan. Waa maalin aad u qiimo badan oo Ilaahay dad fara badan uu dembigooga dhaafay, oo Ilaahay dad fara badan uu naara ka xoreeyey. Waa maalinta Ibliisku uu ugu cadho badan yahay baa la yidhi. Wixii uu soo shaqaystay uu isku hallaynayey oo dhan ayaa la soo dumiyo, daqiiqada lagu dumiyo, Ilaahay dembigoogii dhaafay oo naara laga xoreeyey. Waa maalin aad u qiimo badanoon runtii la halmaami karaynin. Habeenkeeguna waa habeen weyn, waa habeenkii 10aad. Dadku way daallan yihiin, way ooman yihiin, way haraadan yihiin. Haddana waxa habeenkaa cilmiyada la arkay waxaa ka mid a saacad aad seexato ayaa kugu filan. Haddaad saacad ama 2 saacadood oo hurdo ah hesho, ka'annamaa markaad aad soo toosto inaad dib u soo dhalatay baad ismoodaysaa, fudaydkaaga iyo nashaadkaaga iyo hawlahaaga. Waagu markuu baryo halkaa Mashcarulxaraamka ayaa la yskaga ducaysani. Dadka jilicda san dadka wada nisfuleylka wixii ka dambeeya ayay la jarmaadayaan ama ay kaxaynayaanoo dhagax tuurkay u kaxaynayaan. Waa dadka culus iyo dadka la socda. Halkaa hal khalad baynu samaynaa, dad xooga ayaa raaca. Laguma oggolo adiga sharciyan haddaad xoog tahay salaada subax kadib mooye ka hor inaad buurta tuurto laguma oggola. Ha isku raacin dadkaa jilicda sanle habeenkaa.
Salaadda markaad tukato eed cabbaar iska joogto eed iska ducaysateed Ilaahay barido ayaad halkaa laga dhaqaaqayaa. Waa maalinta shaqadu ugu badan tahay. Afar camal ayaa maalintaa laynaga rabaa inaynu qabanno. Waa maalinta ciidda ah ee halkeennan laga ciidayo weeyi. Afar camal baynu u baahannahay inaynu qabanno. Waa ranaxada. Ranaxa haddaynu xuruufta sidaa u qaadanno, ranaxa haddaynu u qaadanno, ama radaxad aynu nidhaa, radaxad, radaxad waa la heli karaa. Ranaxa iyo radaxa waa isku xuruuf. Ra'daasi waxay tilmaamaysaa, ra'du waa ramyiga. Maalinta 10aad shaqada koowaad ee lagaa rabaa, saddexda buurood buurta xagga Maka ugu xigta oo qura ayaan tuuraynaa. 7 dhagax baanan ku tuuraynaa. Waa buurta xagga Maka ugu xigta ayaynu 7 dhagax ku tuuri. Buurta Maka wey. Toddobada dhagax sida loo tuurayaana, horta toddobada dhagax waa qururuxa yaryar ee shumburada laaleeg ama saalada adhiga. La maydhi maayo loona saliidayn maayo, waa dhagax caadiya. Marka toddobadaa dhagax aynu qaadanno, meel alla meeshaa doontaad ka qaadan, meel gaara oo ka qaadan lagu odhanayaa ma jiro. Toddobada dhagax markaynu qaadanno, waxaynu maraynaa buurta. Markaad saa ugu hagaagto, dhinacaa bidixdaad ka maraysaa. Waa xagga waadiga Nebi Maxamed xagguu ka tuurtay baan doonaya inaan ka tuuranno. Dhinac kasta waad ka mari kartaa, laakiin dhinacaa markaad ka marto xaggaasaad kaga soo noqoniyo xawd baa jira, dar baa jira buurta sidaa ugu samaysan. Darkaa ayaad isdul taagi, waayo camalkaagu inuu yaqiin noqdaa la rabaa. Haddaad halkaa sheedda uun kaga tuurto, maadaa ogba fininkana tuuraysaa meeluu ku dhacayo. Xawdka ayaad isdul taagi. Cidhiidhina male markaad buurta la soo wareegto, cidhiidhi ma jiro, waayo dadku waxay tuban yihiin xaggii lagaga yimid, adna waad soo dhaaftay xaggaa. Xawdka markaad isdul taagto, intaad xabad dhagaxa qaaddo ayaad Allahu akbar odhan. Tiirka sabadda ee ku dhex taagan ayaad qabadsiini. Hadduu ka soo dhukaafu dibadda ku soo dhaco, laguu tirin maayo. Hadduu laakiin tiirka ku dhaco hoos u galo, kow baad odhan. Haddii uuna tiirkaba gaadhina uu hoostanun galo, waa laguu tirinayaayo waa kow. Ama tiirkaa sabadda ha ku dhaco ama meeshan godka ah ha gale eh, laba jeeraba waa laguu tirin. Hadduu soo noqdo se laguu tirin maayo, waa kow. Haddana waad ku celinaya, Allahu akbar baad odhan. Toddobadiiba sidaasaad u tirsan. Toddobada dhagax haddaan mar qura cantoobo oo intaan sidaa u qaado aan mar qura tiirka sidaa ugu dhufto, toddobadii oo shoortikadan ku sameeyey laga soo qaadi maayo. Waxaa la odhanayaa waa kow uun. Toddobada haddaan mar qura cantoobo mar qura ku dhufto, kow bay noqonayaan. In ka badan haddaan sameeyana waa kow uun. Waa ranaxa ra ama radaxa, radaxad. Radaxad markaynu nidhaa, radaxad ra'daasi waa ramyigii oo saddexda buurood lama wada tuuro maalinta 10aade. Waxaynu tuuraynaa buurta Maka u xigta. Waxaa la yidhaahdaa saddexda cishee dambe iyo maalintaa ramyigoogu wuxuu ku kala duwan yahay xagga wakhtiga iyo xagga cadadka iyo xagga buuraha. Saddexdaba waa lagu kala duwan yahay. Saddexda cishee dambe goormaa la tuuraa buuraha? Gelinka dambe. Maalinta ciidda ana goormaa buurta la tuuraa? Gelinka hore. Tira ahaan saddexda cishee dambe imise dhagax baa la tuuraa maalintiiba? 21 dhagax. Haye, waa xaggii tirada. Maalinta ciiddana imise dhagax baa la tuuraa? 7. Buur ahaan imise buurood baa maalintaa la ganaa? Saddex maalinta ciidda hal buur, saddexda cishee kalena saddex buurood. Kolka waxaa la yidhahdaa xagga wakhtiga iyo xagga cadadka iyo xagga buurahaba way isku kala duwan yihiin baa la yidhaha ramyiga maalinta ciidda iyo ramyiga saddexda cishee kale. Waa radaxad. Dhagixii markaan tuurno maxaa ku soo xiga? Radaxa, daal baa ku soo xiga. Daalkaasi waa dabxigii. Markaad dhagaxa tuurto neefka gowrac baa lagu odhanayaa. Waxaad ka soo qaadaa innaga isa sidii kari laha. Bal ka waran meel kasta biyaa laynoogu rikabay oo biyaalkanaad ka helaysaa, meel kasta cuntaa laynoogu samey waan ka iibsanaynaa. Bal ka waran adoo biyahaagii haama idil sita, ka waran jalxad idil baad sidataa ama jirikaan biyaad laadlaadsanaysaa. Bal ka waran adigoo cuntadaadii kale dhinacan ku sita. Bal ka waran haddana adigoo neefkaagii jiidanaya. Dee saasaa loo xaji jiray, neefkaagiina adoo jiidanaya, saasuu xajku ahaan jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay markaad buurta tuurto ee biyo ma sidatid oo meel kasta biyaa lagugu rikibay, cuntana ma sidatid oo meel kasta cuntadii waad ka helaysaa, neefkiina ma jiidanaysidoo neefkiina dee cid baad wakaalatay mas-uulkaa ah oo hawshaa la baashiraysa. Tallaabada labaad waa radaxad, waa in neefka la gowraco, waa dabxigii oo markaad buurta tuurto gowracaa kusoo xiga. Radaxad.
Markaa neefka gowracno, shaqada saddexaadeen qabanaynaa waa maxay? Radaxad xa'dii weeyaano, waa xalqigiiyo timaha inaynu xiirno ama angaabino. Waa tallaabada saddexaad. Tallaabada afraad ee u dambaysaa radaxad waa da'daasi waa dawaafkii. Dawaafkii baynu la imaniyo inaynu dawaafno ayaa laynaga rabaa. Afartaa shaqo ayaa maalinta 10aad lagaaga fadhiyaa inaad samayso. Waxaa la yidhi waxa ugu afdalsan ninka hal maalina isku raacsada, hal maalin qofka isku raacsada ayaa afdalkii waafaqay baa la yidhaahdaa. Marka aad dawaafkiiyo sacyigiina sidii u samayso, xajkaagii waa dhammaaday. Waxa kuu dhiman waajibaad. Waajibaadkaasi waa laba shaqoo qura: habeenkiina inaad Mino u hoyato, maalintiina gelinka dambe inaad buuraha tuurato. Wax kaloo kuu dhimaniba ma jiro. Habeenkii halkeed iska xaadirinaysaa? Minaad iska xaadirinaysaa khaymadaha. Maalintiina shaqada lagaa rabaa maxay noqonaysaa? Inaad saddexda buurood soo tuurato gelinka dambe oo midiiba 7 dhagaxaad ku soo tuurto. Haddii lagu wakaasho oo qof uu ku yidhaa anaa ku wakiisho inaad buuraha iga soo tuurto, isaga kama tuuri kartid marka hore. Horta taadaad ka tuuri, adaa iska tuuri, adigaa iska tuuri, isagana markaasaad ka dambaysiini. Halkaa ayuu xajkeennii iyo cumradeennii inoogu gebagaboodeen. Waxaa inaga dhiman oo qura mawaanicda waxa loo maxduuraadka oo qura ayaa ka dhiman. In sha Allahu tacaala kelmadeennii halka ayaynu ku soo khulaasaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.